Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa u hoggaansamay amaradii Soomaaliya. Halkii ay ka ahayd Hargeysa Somaliland ayaana waxa ay ku bedeleen Hargeysa Soomaaliya. Haddaba maxay dhacdadani uga dhigan tahay Somaliland? Tallaabo noocee ah ayayse ka qaadi doontaa? Maxay tahay sababta ay Itoobiya u qaadatay amarada Muqdisho iyo waraaqaha aan dhinacna u dhaafaynin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inay madax bannaanideeda ku xadgudbayaan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airways, kuwaasi oo soo caga dhigta Cigaal International Airport oo ku yaala magaalada Hargeysa. Toddobadii bilood ee ugu dambeysayna muran cirka isku shareeray oo dhinaca hawada ayaa ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Labadan diyaaradood oo muddadii loo qabtay ay maalin ka dhiman tahay ayaana waxa ay bedeleen qoraalkii website-kooda ku qornaa oo ahaa Hargeysa Somaliland, iyagoo oo doonayay Hargeysa Soomaaliya inay noqoto. In qoraalka halkan ku qornaa la masaxo ayaan wax micnaa u samaynayn Soomaaliya marka loo eego talada iyo maamulka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo aanay marnaba ka talinaynin 33kii sannadood ee ugu dambeysayna wax saameyna ku lahayn. Hase yeeshee tallaabadani waxay muujinaysaa inay tirtirayaan magaca Somaliland inta ay awoodaan oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yeeli karto tijaabinayso. Duulimaadyada madaxa bannaan ee rayidka ah ayaa ka madax bannaan siyaasadda, iyagoo labadan diyaaradood sababta ay ugu hoggaansameen waraaqaha Muqdisho ka soo baxay ee aan dhinacna u dhaafayn, awoodna aanay ugu lahayn inay ka joojiyaan cagadhigashada eeriboodka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse labadan diyaaradood ayaa eegaya ganacsiga ay ku haystaan Soomaaliya oo ay fadhiistaan guud ahaanba gobolladeeda, maadaama oo ay doonayaan dadka Soomaalida ah ee raaca inuu sii bato. Ma doonayaan inay waayaan Hargeysa iyo Muqdisho midna, waxaana ay dabaqayaan siyaasadooda iyo bartilmaameedkooda oo ah inay lacag sameeyaan. Balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaadayso laba arrimood oo ay Somaliland ka faa'iideyso ayaa jira, iyadoo aanay qorshayaasha waxyeello u ahayn guud ahaanba dadka reer Somaliland. Lambar kowna waxa ka ah midnimo oo ah shayga keliya ee lagu gaadho hadafka la leeyahay. 33kii sannadood ee calanka tawxiidkali uu ka babanayay geyigana, arrimaha uu ku guulaystay ayay ka mid tahay midnimadu. Lambar laba, ninka magacaaga oo meel ku qoran masaxaya si aanu u arkin intee ayay la eg tahay xumaanta uu kuu qabaa. Waa mid kale oo shacabka reer Somaliland guul u ah, ayna Muqdisho ku muujinayso Hargeysa cunfiga ay u qabto iyo sida aanay ula doonayn dadkan shacabka ah nololba, maadaama oo duulimaadyada rayidka ahi ay siyaasadda ka caagan yihiin. Dowladda Itoobiya oo ay ku wada jiraan heshiis is-afgarad Somaliland ayaa wada qorshayaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Danaha ay ka leedahay Somaliland iyo kuwa ay ka leedahay Soomaaliya ayaa ah laba isku barbar yaala oo aanay midnaba ka maarmi karin. Laba shimbirood ayaana ay dhagax ku wada dilaysaa. Damaceeda ayaa Addis Ababa u muhiima, hase yeeshee Somaliland waxa hoos keentay oo khasbay inay heshiiskan is-afgarad la gasho oo aqoonsi caalamiya kaga bedelato maribiyoodka badda cas oo ay baahi weyn u qabto iyo Somaliland oo sii kulaalaysa. Si kastay ahaataba tallaabooyin iyo falcelin ayaa laga filayaa Addis Ababa. Hargeysa ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin magacan laga masaxay website-ka oo Soomaaliya micno weyn u sameynayay. Hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Somaliland ayaase laga wardhowraya, iyada oo Soomaaliya markii ay aragtay inaanay hakin karayn diyaaradaha kan samaynaysa haatan siyaasaddii ay Somaliland ku joojin lahayd labadan diyaaradood. Isdabamarka iyo dagaalka aan meel la dhaafayn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaase shacabka reer Somaliland dan weyni ugu jirta. Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa u hoggaansamay amaradii Soomaaliya. Halkii ay ka ahayd Hargeysa Somaliland ayaana waxa ay ku bedeleen Hargeysa Soomaaliya. Haddaba maxay dhacdadani uga dhigan tahay Somaliland? Tallaabo noocee ah ayayse ka qaadi doontaa? Maxay tahay sababta ay Itoobiya u qaadatay amarada Muqdisho iyo waraaqaha aan dhinacna u dhaafaynin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inay madax bannaanideeda ku xadgudbayaan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airways, kuwaasi oo soo caga dhigta Cigaal International Airport oo ku yaala magaalada Hargeysa. Toddobadii bilood ee ugu dambeysayna muran cirka isku shareeray oo dhinaca hawada Ayaa ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Labadan diyaaradood oo muddadii loo qabtay ay maalin ka dhiman tahay ayaana waxa ay bedeleen qoraalkii website-kooda ku qornaa oo ahaa Hargeysa Somaliland, iyagoo oo doonayay Hargeysa Soomaaliya inay noqoto. In qoraalka halkan ku qornaa la masaxo ayaan wax micnaa u samaynayn Soomaaliya marka loo eego talada iyo maamulka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo aanay marnaba ka talinaynin 33kii sannadood ee ugu dambeysayna wax saameyna ku lahayn. Hase yeeshee tallaabadani waxay muujinaysaa inay tirtirayaan magaca Somaliland inta ay awoodaan oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yeeli karto tijaabinayso. Duulimaadyada madaxa bannaan ee rayidka ah ayaa ka madax bannaan siyaasadda, iyagoo labadan diyaaradood sababta ay ugu hoggaansameen waraaqaha Muqdisho ka soo baxay ee aan dhinacna u dhaafayn, awoodna aanay ugu lahayn inay ka joojiyaan cagadhigashada eeriboodka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse labadan diyaaradood ayaa eegaya ganacsiga ay ku haystaan Soomaaliya oo ay fadhiistaan guud ahaanba gobolladeeda, maadaama oo ay doonayaan dadka Soomaalida ah ee raaca inuu sii bato. Ma doonayaan inay waayaan Hargeysa iyo Muqdisho midna, waxaana ay dabaqayaan siyaasadooda iyo bartilmaameedkooda oo ah inay lacag sameeyaan. Balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaadayso laba arrimood oo ay Somaliland ka faa'iideyso ayaa jira, iyadoo aanay qorshayaasha waxyeello u ahayn guud ahaanba dadka reer Somaliland. Lambar kowna waxa ka ah midnimo oo ah shayga keliya ee lagu gaadho hadafka la leeyahay. 33kii sannadood ee calanka tawxiidkali uu ka babanayay geyigana, arrimaha uu ku guulaystay ayay ka mid tahay midnimadu. Lambar laba, ninka magacaaga oo meel ku qoran masaxaya si aanu u arkin, intee ayay la eg tahay xumaanta uu kuu qabaa? Waa mid kale oo shacabka reer Somaliland guul u ah, ayna Muqdisho ku muujinayso Hargeysa cunfiga ay u qabto iyo sida aanay ula doonayn dadkan shacabka ah nololba, maadaama oo duulimaadyada rayidka ahi ay siyaasadda ka caagan yihiin. Dowladda Itoobiya oo ay ku wada jiraan heshiis is-afgarad Somaliland ayaa wada qorshayaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Danaha ay ka leedahay Somaliland iyo kuwa ay ka leedahay Soomaaliya ayaa ah laba isku barbar yaala oo aanay midnaba ka maarmi karin. Laba shimbirood ayaana ay dhagax ku wada dilaysaa. Damaceeda ayaa Addis Ababa u muhiima, hase yeeshee Somaliland waxa hoos keentay oo khasbay inay heshiiskan is-afgarad la gasho oo aqoonsi caalamiya kaga bedelato maribiyoodka Badda Cas oo ay baahi weyn u qabto iyo Somaliland oo sii kulaalaysa. Si kastay ahaataba tallaabooyin iyo falcelin ayaa laga filayaa Addis Ababa. Hargeysa ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin magacan laga masaxay website-ka oo Soomaaliya micno weyn u sameynayay. Hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Somaliland ayaase laga wardhowraya, iyada oo Soomaaliya markii ay aragtay inaanay hakin karayn diyaaradaha kan samaynaysa haatan siyaasaddii ay Somaliland ku joojin lahayd labadan diyaaradood. Isdabamarka iyo dagaalka aan meel la dhaafayn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaase shacabka reer Somaliland dan weyni ugu jirta. Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa u hoggaansamay amaradii Soomaaliya. Halkii ay ka ahayd Hargeysa Somaliland ayaana waxa ay ku bedeleen Hargeysa Soomaaliya. Haddaba maxay dhacdadani uga dhigan tahay Somaliland? Tallaabo nooceeya ayayse ka qaadi doontaa? Maxay tahay sababta ay Itoobiya u qaadatay amarada Muqdisho iyo waraaqaha aan dhinacna u dhaafaynin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inay madax bannaanideeda ku xadgudbayaan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airways, kuwaasi oo soo caga dhigta Cigaal International Airport oo ku yaala magaalada Hargeysa. 7dii bilood ee ugu dambeysayna muran cirka isku shareeray oo dhinaca hawada ayaa ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Labadan diyaaradood oo muddadii loo qabtay ay maalin ka dhiman tahay ayaana waxa ay bedeleen qoraalkii website-kooda ku qornaa oo ahaa Hargeysa Somaliland, iyagoo oo doonayay Hargeysa Soomaaliya inay noqoto. In qoraalka halkan ku qornaa la masaxo ayaan wax micnaa u samaynayn Soomaaliya marka loo eego talada iyo maamulka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo aanay marnaba ka talinaynin 33kii sannadood ee ugu dambeysayna wax saameyna ku lahayn. Hase yeeshee tallaabadani waxay muujinaysaa inay tirtirayaan magaca Somaliland inta ay awoodaan oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yeeli karto tijaabinayso. Duulimaadyada madaxa bannaan ee rayidka ah ayaa ka madax bannaan siyaasadda, Iyagoo labadan diyaaradood sababta ay ugu hoggaansameen waraaqaha Muqdisho ka soo baxay ee aan dhinacna u dhaafayn, awoodna aanay ugu lahayn inay ka joojiyaan cagadhigashada eeriboodka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse labadan diyaaradood ayaa eegaya ganacsiga ay ku haystaan Soomaaliya oo ay fadhiistaan guud ahaanba goboladeeda, maadaama oo ay doonayaan dadka Soomaalida ah ee raaca inuu sii bato. Ma doonayaan inay waayaan Hargeysa iyo Muqdisho midna, waxaana ay dabaqayaan siyaasadooda iyo bartilmaameedkooda oo ah inay lacag sameeyaan. Balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaadayso laba arrimood oo ay Somaliland ka faa'iideyso ayaa jira, iyadoo aanay qorshayaasha waxyeello u ahayn guud ahaanba dadka reer Somaliland. Lambar kowna waxa ka ah midnimo oo ah shayga keliya ee lagu gaadho hadafka la leeyahay. 33kii sannadood ee calanka tawxiidkali uu ka babanayay geyigana, arrimaha uu ku guulaystay ayay ka mid tahay midnimadu. Lambar laba, ninka magacaaga oo meel ku qoran masaxaya si aanu u arkin, intee ayay la eg tahay xumaanta uu kuu qabaa? Waa mid kale oo shacabka reer Somaliland guul u ah, ayna Muqdisho ku muujinayso Hargeysa cunfiga ay u qabto iyo sida aanay ula doonayn dadkan shacabka ah nololba, maadaama oo duulimaadyada rayidka ahi ay siyaasadda ka caagan yihiin. Dowladda Itoobiya oo ay ku wada jiraan heshiis is-afgarad Somaliland ayaa wada qorshayaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Danaha ay ka leedahay Somaliland iyo kuwa ay ka leedahay Soomaaliya ayaa ah laba isku barbar yaala oo aanay midnaba ka maarmi karin. Laba shimbirood ayaana ay dhagax ku wada dilaysaa. Damaceeda ayaa Addis Ababa u muhiima, hase yeeshee Somaliland waxa hoos keentay oo khasbay inay heshiiskan is-afgarad la gasho oo aqoonsi caalamiya kaga bedelato maribiyoodka badda cas oo ay baahi weyn u qabto iyo Somaliland oo sii kulaalaysa. Si kastay ahaataba, tallaabooyin iyo falcelin ayaa laga filayaa Addis Ababa. Hargeysa ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin magacan laga masaxay website-ka oo Soomaaliya micno weyn u sameynayay. Hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Somaliland ayaase laga wardhowraya, iyada oo Soomaaliya markii ay aragtay inaanay hakin karayn diyaaradaha kan samaynaysa haatan siyaasaddii ay Somaliland ku joojin lahayd labadan diyaaradood. Isdabamarka iyo dagaalka aan meel la dhaafayn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaase shacabka reer Somaliland dan weyni ugu jirta.